Ku jirta walaal, kor waxay qaadaa dhowr iyo toban, 12 miyaa. Waan idin soo qabanayaa marka ay degaan dadka inta hadashay ee dhalinyarada ah. Idinka waa joogi kartaan odayaasha. Xamdaan, soo dhow. Weliba akhyaar badan oo dee halkaa fadhiya, Professor Xasan Kaynaan, senior ah UN-ka ah, Maxamed Faarax, raggii siyaasadda arrimaha dibadda falanqayn jiray. Waxaan rabaa inay soo qabsadaan, waayo barnaamijkan ma dheeraan doono, wuu duuban yahay. Mar dhow waxaan rabaa inaan soo xidho, marka intay fiican tahay soo qabsada. Xamdaan, soo dhow. Adoo raalle.
War waa ku salaamaya Cumarow. Anigu waaba waa soo koobaya. Anigu warkii waa dhamaystiray, garaadka hadda u dambeeyo dhameeyey.
Cumarow, Xamdaan maqli maayo anigu, miyuu hadlayaa?
Haa.
Ma maqashaa nin kale, Mukhtarow?
Deg, waa kusoo celinaya, kuma maqla.
Adeegoo soo noqon ku dhe weliba Cumarow, waxaa sharaf inoo ah oo runtii sharaf inoo ah inuu inagu soo biiray Xasan Kaynaan. Runtii waxa weeye oo aan jeclaan lahaa inaad cid walba ka hormarisaan oo hoos fadhiyey. Weliba Xasan Kaynaan anigu aad baan oga helaa meelaha falanqayntiisoo Jabuuti laftigeeda si guud buu waxa weye u falanqayn jiray markii ugu dambeysay. Marka Cumar, waa kuu soo celiyay saaxib.
Ha, waa soo dhaweynayna Professor Xasan Keena. Xasan, soo dhow. Sharaf bay noo tahay inaad nagu soo biirtay.
Asalaamu calaykum, Cumar iyo Mukhtaar.
Haa, ku soco professor Xamdaan, waan soo qabanaya.
Cumar iyo Mukhtaar iyo asxaabta, aad baa idin salaamayaa. Mawduucan waa mawduuc aad iga raalaada, waa yara hargebsanahay, laakiin waan ka fursan waayey inaan doodan ka qayb galo. Walaalayaal, waxaan xusuusinayaa 100 sano mar hadda laga joogo yaa Geeska Afrika waxaa ka dhacay isbedelo waaweyn oo saameyn weyn ku yeeshay qaabka dowladnimada ee Geeska Afrika ka dhismayay. 70 sano, 80 sano ka hor dagaalkii labaad ee adduunkana, iyadoo taariikhda daba socota, waxaa ku xigay in khariidada Geeska Afrika iyo nidaamyo dowli ay ka soo baxeen. Wax u eg 100 sano ka hor wixii socday baa Geeska Afrika ka socda, oo waana arrin aan ka dhicin sanadihii lasoo dhaafay weeye. Saameyntiisuna Geeska Afrika waxay ku yeelan doontaa cawaaqib aad iyo aad u ballaaran. Laba arrimood baan doonayaa inaan iraaho. Marka u horeysa, wax iska dhacaa ma jiraan, wax walba sabab bay leeyihiin iyo waqti iyo qudradda rabbaaniga Ilaahayna meesha way ku jirtaa mar walbaba. Yani SSC Khaatumo waa factor weyn, dynamic weyn oo ka mid ah isbedeladan ka dhacaya Geeska Afrika, waktigeeduna ku yimid weeye. Taa in la yimaado waxayna salka ku haysaa taariikh iyo geography iyo demography, yani ay adag tahay in laga helo meelaha kale ee ummadda Soomaalida ay degan tahay. Waxaan doonayaa inaan xusuusiyo dadka inay jiraan qawaacid aasaasi ah. Geeska Afrika, qowmiyadda Soomaalida dhulkeedu inta hadda la og yahay 2000 oo sano wuu is haystay, 2000 oo sannadood. Waa qowmiyadda keliya ee Afrika ka deganayd dhul ishaysta oo aan loo dhexaynin. Cid walbaa isku dayday, gumaysi walbaa isku dayay, way suuro geli weyday ilaa iyo hadda in dadka, yani jasiiradda Soomaaliyeed baa la yidhaha ama the Somali Peninsula, qaacidada inay dadka Soomaalida aaminaan waa laga maarmaan weeye. Isbedelada dhacay waxaa ka mid ah Etoobiya waxay la dhihi jiray Abasinia la dhihi jiray way socotay, ma soo noqonayso Itoobiyadii la yaqiinay. Abasinia ay dhashay lagama yaabo inay dib u soo noqoto iyadoo sideedii ah. Lama saadaalin karo wejiga ay qaadan. Wararkii maanta ugu dambeeyey waxaa weeye in inqilaab iyo mid ku xiga iyo mid u eg inqilaabkii waagii Mingiste ee la dhihi jiray inqilaabka gurguurta weeye, uu soo gurguuranayay.
Goosan Oromo ah oo xag jir ah ayaa haykalkii dowladeeda Itoobiya la wareegay, oo haba yaraatee hiddo maamul iyo hiddo taariikheed iyo hiddo dowladnimo midna aan lahayn, oo dhan walba yacni kula dhacaya seefta. Waxaana ka abuurmay xaalad ah meel nabad ah iyo cid nabada inaanay Itoobiya ka jirin. Waa meel gowrac mugdi la isku wada gowracayo. Ninka maanta meesha xukuma ee la dhul Soomaaliyeed baan doonayaa oo bad Soomaaliyeed baan qaadanayaa, laba habeenoo isku xigta isku meel ma seexdo Addis Ababa. Meel la isu raaci la isaga gudbi karana ma jiro. Taa waa laga maarmaan wey in la ogaado. Bilihii u dambeeyey oo dhan mishaarkii dowladda lama bixinin. Gobollada koonfurta la isku dhihi jiray oo ilaa iyo 40-meeye malyan ay degan yihiin, haba yaraatee wax mishaaroo laga bixiyey ma jiro. Wararkii ugu dambeeyey waxaa waaye inuu baac mushtarkii oo inta Oromada ayada ku soo hadhay ay u badan yihiin uu leeyahay lacag ha la soo ururiyo oo dowladdii ha la badbaadiyo. Reer galbeedkii iyo Maraykankii way ka quusteen. Haddana hadalkiisa ugu dambeeyey waxaa weeye in Maraykankii uu la shirayo ciidamadii iyo dad Amxaaro ah oo uu leeyahay hala afgembiyo. Marka qaab kastoo ay u dhacdaba lagama yaabo Itoobiya inay dib u soo noqoto. Khaatumo waxaa aasaas u ah inay maanta heerka ay taagan tahay ay taagnaato. Aynu ka hadlayno madaxweyne Firdhiye oo Jabuuti jooga waxay ku timid u istaagga iyo midnimada dadka SSC Khaatumo ayay ku timid. Haddaanay taa imanin kama aynan wada hadleen, maanta kama aynan wada hadleen. Jabuuti dalka la yiraaho, dowladda Soomaalida iyo gaar ahaan siyaasiyiinta koonfurta marnaba ma aanay fahmin, dowlad ahaan uma fahmin. In muddo fara badanna ajandaheeda siyaasadeed wuxuu ku wajahnaa danaha Itoobiya inay mar walba la xiriirto. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Jabuuti waxaa soo food saaray xaalad hadda ka horna aanay aada uga fikirin, laakiin hadda ku caddaatay. Waayo arrinkan oo ahayd arrin madaxda Itoobiya isaga dambeysay ay ku hamiyayeen 100 sano, hadday suuro gasho waa markii u horreeyey ee Somali Peninsula la kala gooyo. Haddii la kala gooyona cidda u horeysa ee saaxadda ka baxaysa ay suuragal tahay inay jiritaankeeda aanu jirayno waa Jabuuti. Waxaan aaminsanahay in waagaa cusub ee ku bariyey ee Jabuuti ay tahay sababta keentay maanta in runtii Ismaaciil oo nin waaye araga ah, laakiin anigu aan aaminsanahay in uu qadiyadda guud ee Soomaalida Geeska Afrika markiisi hore ka doorbiday, uu is yiri war meesha aad degan tahay iyo dhulkaagan yar Itoobiya keliyaad ku badbaadi kartaa, in Etoobiyadiina maanta aanu haynin oo mar walba habarwacashada meeshii asaasiga ahayd ay tahay uu u soo noqday, ku soo guriya noqday cidda keliya ee daafici karta inay Soomaali tahay. Marka in madaxweyne Firdhiye uu joogo Jabuuti waa guul siyaasadeed oo Khaatimo u soo hoyatay, waa isbeddel in la soo dhoweeyey ay wanaagsan tahay oo aan aaminsanahay inuu Jabuuti ku yimid, inkastoo wakti hore inay timaado ay ahayd, waa laga maarmaan wey. Guud ahaan dadka Soomaalida ah waxa ay ku jireen waxaa weeye hidooyin aynu awowyadeen ka dhaxalnay oo asaaskeedu uu yahay identityga iyo hiddaha iyo dhaqanka ummadnimo ee dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Labadaa tiir ayaa mar walbaba ay ku daafacayeen ummadda Soomaalida. Dowladnimadii iyo dabaqadihii siyaasadda ahaa way shaqayn waayeen, gaar ahaan dabaqada siyaasadda ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka muuqata waxa la dhihi karo yacni akhris iyo qoris la'aan juqraafi siyaasadeed, geopolitical illiteracy wax uu ah, oo haba yaraatee fikrad weyn oo buuxda aanay ka haysanin cunsurkan dowliga ah ee Itoobiya la yiraaho.
Laakiin waxaad moodaa in mar walbaba inkastood iska indhastirto runta mar walba ay soo bixi. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan at least inuu dareemay ayna dhab ka tahay at least meesha hadda uu ka istaagay Ethiopia oo uu runtii go'aan cad, laakiin ma jiro institutiono dowladeed oo dhisan oo u habaysan qaab ay u fulin karaan ajenda qaran ma jiro. Marka waa lagama maarmaan inta taa laga helayo in dadka Soomaalida ah ay ku tiirsanaadeen wixii weligoodba ay ku tiirsanaan jireen oo ah qarannimadooda. Yacni ummadda Soomaalida waa dad qaran ah weeye, inay u istaagaan oy danahooda waagii hore waxa u sahlay Ethiopia inay xoog yeelato waxay ahayd gumaysiyadii oo dadka Soomaaliyeedna u diiday inay adduunka la xiriiraan oo ay hub yeeshaan oo ay iska celiyaan oo gacmaha loo qabtay. Maanta dadka Soomaalida ah, gaar ahaan Soomaalida xorta ah degan, intooda badan waa dad xor ah weeye. Adduunkoo dhan buu u wada furan yahay. Si kastoo la yeelo, si kasta oo dowlad Soomaaliyeed u liidato, lagama yaabo inay u suura gasho Ethiopia inay eh, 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 100 mitir oo dhul Soomaaliyeed inay xoog ku qaadato. Mana awoodo, mana yeeli karto. Waayo waa inay ka soo bilowdo marka u horeysa, yani adaa ma meesha la yidhaaha hadda dowladdan dowlad goboleedkan Oromia madaxda u yihiin ka soo bilaabato oo logistics iyo abaabul military oo xiriirin kara meesha iyo meesha ay leeyihiin waa qabsanayna ma jiro. Marka dadka Soomaalida waxaa fiican inay isqabsadaan. Midda kale ee lagama maarmaankana waxaa weeye marnaba dabaqada siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan dadka mar walba aaminsan haddii la iskhilaafo ardaaga keliya ee lagu cararo inay tahay mowlaca Addis Ababa oo qiblada siyaasadeed Addis Ababa ka dhigta, taariikhda waxba kama faa'iidaystaan, waxbana kama bartaan, waxayna muujinaysaa damiinnimo siyaasadeed oo runtii nooca ugu xun ah. Lama hayo dad Soomaaliyeed oo intay sabab kasta ku kalifto Ethiopia u carareen Soomaaliya guul ka keenay lama hayo. Marka waa wax cad oo lagu waana qaadan kara weeye. Waxaa laga maarmaanaya inay ilaashadaan dadka Soomaalida qarannimadeeda. Jabuuti waan aaminsanahay in for the first time ay dareentay waayihii iyo Itoobiyadii maaragtay lagama maarmaanka ahayd inay meesha ka baxday. Waxaan rajaynayaa oo aniga nafteyda aan qoraallo ka sameeyey in Eritrea iyo Jabuuti ay isfaham gaaraan istiraatiiji ah, waa laga maarmaan wey. Waxaan naloo sheegaya ee ah 100 iyo 100 milyan weeye dhaqaalaha naga koraya, haba yaraate e wax ka jira iyo aasaas ay leedahay midna ma jiro. Ethiopia maanta oo 100 milyan iska daaye, Oromada oo 38 milyan hadday ugu badato 40 milyan ah, 10 milyan kama hayo. Marka yacni waa waxa haddii dowlad Soomaaliyeed oo leh waxaan la yiraaho yani maanta waxaan idiin sheegayaa galka ajandaha Ethiopia ay ka leedahay Soomaaliya waxaa xukuma hay'adda nabad sugidda ee Ethiopia ayaa haysa. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah waxaa looga baahnaa oo keliya waxay ahayd in hay'addeeda nabad sugidda ay u jihayso waxa la yidhaha counter espionage, oo ah in Ethiopia iyo canaasiirta u adeegta laga qabto, laga hortaga keliya. Ethiopia maanta iyo goosankan Oromada ahee leh waa Soomaali baan qabsanaynaa iyo waxaasaan isku nahay, garbaha ay ku duulayaan waa canaasiir Soomaali ah, collaborators Soomaali ah weeye. Dowlad deegaanka Soomaaliday joogaan, baarlamaanka Soomaaliday ku jiraan, waa dad la yaqaano weeye. Canaasiirta waa in laga qabtaa weeye oo ay dowladda Soomaalida hay'adaheeda amniga iyo hay'adaha ka hortaga yani faragelinta ajnabiga ka hortaga inay dib u habayso Weeye dowladda Soomaalida at least hay'adeeda nabad sugidda oo ay Soomaalida dhexdeeda mashquulka ay ku mashquulsan tahay intay ka baxdo ajende qaran oo ku wajahan Ethiopia in maaragtay canaasiirta u adeegeysa dalka laga soo siibo oo laga soo celiyo waaye, iyo in canaasiirta oo runtii la wada garanayo la tilmaamo. Waxaase iyadana muhiim ah in mar walbaba, gaar ahaan Khaatumo, anigu aan kula talinayaa maanta fursadda ay haystaan, fursad Soomaaliyeed, fursad wadaniyeed, fursad waktigeedii uu yimid weeye, inay isku dayda dhan walbaba inay si fiican uga faa'iideyso, ayna xusuusnaato mar walbaba. Yani waxaan la yidhaha juqraafiga waa laga maarmaan wey. Juqraafiga iyo meesha aad ku taallo waa laga maarmaan wey. Bidix, midig, kor, hoos, cid walba waxa kaa xigta wey. Marka iyo in mar walba lagu xisaabtamo waxaan sheegaya, yani the Somali Peninsula, arrinka waa aasaas weye. Maanta in Jabuuti ay ku soo noqoto, ku soo guryo noqoto meesha asaasiga ahayd, waxay ku tusaysaa in qaacidadii Soomaaliga ahayd asliga ahayd ay shaqaynayso oo weliba ka xoog badan tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan kula talinayaa dowladda Soomaalida, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, inuu isku dayo in ardaayada laga xoojin karo midnimada Soomaaliyeed, lagagana hortegi karo yani halisaha ka imanaya, duulduulka ee ka imanaya Addis Ababa laga hortegi karo, inay xoojiso. Siyaabo fara badan bay ku xoojin kartaa. Qaar waa just wax symbolic ah oo ah dhiirigelin ah in madaxdu ay tagto meesha, ay ka hadasho, ay soo dhoweyso Khaatumana, SSC Khaatumana. Waxaa weeye waxa tiir weyn oo ka mid ah bay tahay. Anugu waxaan u arkaa guul weyn oo siyaasadeed inay tahay in Madaxweyne Firdhiye uu meesha joogo oo yani meeshii salka ahayd ciddii joogtay baa guulaysatay. Ciddii meelo kale iyo riyo kale ku mashquulsanayd unbaa aragtay in riyadaa aanay ahayn mid lagu caanomaalayo, lagu guulaysanayo. Midda ugu dambaysa ee aan doonaya inaan raaciyo waxaa weeye isirka Soomaalida ah marka laga saaro dadka dabaqadda siyaasadda ee guul daraysatay. Runtii xaqiiqda waxaa weeye oo ii muuqata dabaqadda siyaasadda ee Soomaalida ah in ay yihiin dabaqad aanay fahamsanayn dadka ay xukumayaan iyo dalka ay xukumayaan waxa ay yihiin. Hadday fahamsanaan lahaayeen arrintan maba timaadeenba, yacni maba timaadeenba in maanta Itoobiya hadalka ka soo yeeraya Abiy. Yani waxa dhiiri gelinaya waxaa weeye shantii sane ee la soo dhaafay, shantii sane ee la soo dhaafay, ururka la yidhaaha Heritage waxay qabteen Forum for Ideas waxa la dhihi jiray oo Jabuuti lagu qabanayo. Yani anigu kii u dambeeyey ee December last year baan ka qayb galay. Intii hore oo dhan kama qayb gelin, mucaarad baan ku ah. Maxay ahayd? Waxgaradka Soomaalida oo dhan baa intii la isugu keeno ayaa Etoobiya lagu ammaanayay. Meesha waxaa laga yiri Abi waa ninka badbaadin doona Soomaaliya, waa ninka Soomaaliya midayn doona, hadda Etoobiya kama maarno. Haddaa shirka aan u dambeeyey anigu aan tegey, yani waxaa weeye waxaa loo diyaarinayey oo u ekaa in loo diyaarinayey waxa dhacay. Laakiin mar walbaba qadiyadda Soomaalida ah marna waa diinkii la yiri meeshii loogu shireeyey so Ilaahay ma joogin. Marna waxaa weeye waxay leeyahay qawaacid aasaasi oo xoog badan. Anigu Etoobiya waan kasoo shaqeeyey, qowmiyadahooda kala duwan waa aqaanaa. Yani cabsi weyn ayaa kaga jirta Geeska Afrika. Laba xadaarad ayaa ka jirta weligeed ayaa la heedba. Waxan kale ee la sheegayo o dhan runtii taariikh iyo aasaas raad raac le midna ma aha. Waa xadaarad Soomaaliyeed oo asalkeeda ku dhisan identity dad iyo isir Iyo Soomaali ah, ummad Soomaali ah oo qarannimo aan Afrika ka jirin, adduunkana naadir ku alahayd, iyo dad la oran jiray Abasiiniya iyo daday gumaysatay. Labadaa xadaaradood baa weligood isku hayn jiray. Weligeed iyo laheed lagama adkaanin dadka Soomaaliya, iyadoo la isku raacay. Maanta maalin ay uga wanaagsan tahay ma jiro, laakiin meesha ay ka leecsan tahay waxaa weeye dabaqadii siyaasadda oo nidaamkii dawliga ahaa ee Soomaalida oo ahayd ummadda Soomaaliyeed ay ku aamintay in ay hayaan, oo haddii aanay hayn karinna ay ku soo simaan, ayaa wixii keliya ee lagu aaminay bay ku guul daraysteen oo fakiyeen. Oo haddii aanay yacni dowladda markay burburtay baa waxaa laga doonay meeshii laga burburiyey. Waxaan rajaynayaa inay kuwaana qaataan. Aad buu isugu dayayaa madaxweynaha inuu soo dhoweeyo oo yidhaah waa idiin ogolnahay. Narrativeka Ethiopia kama shaqeeyo. Ethiopia waa dad haddana waxaa qabsaday qolo runtii adduunkao dhan uu ka yaaban yahay. Dadkii ugu dhowaa Maraykanka ugu dambeeyey wuxuu caddeeyey inuu ka quustay oo ay lagama maarmaan tahay China.